Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin fayla guulad yaalantoolib waa wartaalka Arlaadi ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ugu weyn barnaamijka oo nimadanka jiran welibaa kumid ahaa ergada siyaasadda ee markaasayti UNSOM ee howlgalkan roogan Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo bilowday wadahadalo dheeriye. Barnaamijka siinkahay wararka dow kuwada dohobi qodobada kalena. Hamiin fayla barnaamijka Muro Siyaasadda ku gudi jirnay. Taariikhda weliba waa 28-da Juun sanada 2024. Qobday qodobkan ka horreeya ee barnaamijka may kuwada dohobeen ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda ergada siyaasadda ee howlgalka midowga, waa howlgalka Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka Soomaaliya qorshii wadda kulan taariikhiya iyo weliba markaasayti ee shalay in waa iska hor fadheedan guddi farsamo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xil saartay in ATMIS ama waa UNSOM iyo kaladooda xaaladda siyaasadeeda. Wadaxaajoodyo iyo hadda bilowdan toddobaadyada hadareeran weliba sii xoogeysan doonaan wadaxaajoodka iyadoo lamaada guddi iyo markaasaytii lanka fadhin iyo dejiyan jadwal UNSOM lanku wareejiyo howlaha iyo kufuliyaasha Soomaaliya. Howlaha xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay weliba qaarisho markaasaytii wareegi doonta dowladda Soomaaliya, qaar kalena weliba sii wadi doona xafiiska Qaramada Midoobay, waana ka bedelo doona kukumida noocyada markaasayta xafiisyada Qaramada Midoobay ka litaa dalalka caalamka badansho. Guddiga farsamo Soomaaliya iyo markaasaytii xubno ka mas-uuliyiinka daran xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka, weliba hogaamiyaha Danjire Yuusuf Garaad Cumar. Dhinaga UNSOMna waliba markaasayti inkastoo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Danjire James Swan khadka telefonka New York qayb galahay, waliba hogaamiyaha George Conway, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey. Barnaamijka Amuro Siyaasadda wartalka Arlaadi la dararta Muqdisho rooba kuga badan guryaha badansho daadada qaadi, iyadoo dhalinyarada ka qayb galaan imtixaanka ee kuridiyo hanraabtiin iska jaran saameyn weyn ku weeldhadeen roobabkaasi, walana dowladda weli insubina wala samata biyo ah, iyadoo lanka fadhi in qorshooyin dejida roobabka nagnagdeen ee caasimada gudaasha kugu badayaan, islamarkaasna dadka saameyn weyn ku weeldhadayaan roobabka. Barnaamijka Amuro Caalamka ee wartelka waa Amuro Siyaasadda wartelka Arlaadi iyo dhigmaladaha tan wana guuladaha tan kolkan hanraabta ciidanka kajarta waliba iyo sheegahayana in dagaalka si weyn ka qayb qaadan doonaan. Dhamme Asli Maxamuud Meel Fagaare iyadoo ku dowhadi iyo waliba iyo markaasaytii sheegtay in gabdhaha ciidanka xoogga dalka kajar mar walba diyaarinayeen iyo garab surmaan ciidanka, islamarkaasna guulooyinka sheenan dagaalada. Haddaba waato Dhamme Asli Maxamuud Xalane. Barnaamijka Muro siyaasadda ee wartalka Arlaadiya ku gudi jirnay. Generaal Cumar, ciidanka qaranku waa difaac waliba siin ku fadahayana badi Africa meelinku winta waa waylan baahan yahay inaysan go-aan qaadatan oo dalkiyo guud ahaanba qaaradda difaacdan. Waa generaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo markiin horey tamaan qaaday in ciidanka qaranka Soomaaliya keliya lankafadaan isugu ka ammaanka Soomaaliya, laakiin lankafadaa in iyo difaacda Africa oo dhan. Waayahay, guud ahaan waliba aan taa ka afmarana barnaamijka Umuro Siyaasadda wartalka Arlaadi. Hamiin fayl, hamiin fayl. Barnaamijka Umuro Siyaasadda ku gudi jirnay. Taariikhda waliba waa 28-da Juun sanada 2024. Qobday qodobkan ka horreeya ee barnaamijka may ku wada duhubeen ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda ergada siyaasadda ee howlgalka midowga, waa howlgalka Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka Soomaaliya qorshii wadda kulan taariikhiya iyo weliba markaasayti ee shalay in waa isku hor fadheedan guddi farsamo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xil saartay in ATMIS ama waa UNSOM iyo kaladooda xaaladda siyaasadeeda. Wadaxaajoodyo iyo hadda bilowdan toddobaadyada hadareeran weliba sii xoogeysan doonaan wadaxaajoodka, iyadoo lamaada guddi iyo markaasaytii lanka fadhin iyo dejiyan jadwal UNSOM lanku wareejiyo howlaha iyo kufuliyaasha Soomaaliya. Howlaha xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay waliba qaarisho markaasaytii wareegi doonta dowladda Soomaaliya, qaar kalena waliba sii wadi doona xafiiska Qaramada Midoobay, waana ka bedelo doona kukumida noocyada markaasayta xafiisyada Qaramada Midoobey ka litaa dalalka caalamka badansho. Guddiga farsamo Soomaaliya iyo markaasaytii xubno ka mas-uuliyiinka daran xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka, weliba hogaamiyaha Danjire Yuusuf Garaad Cumar. Inkastoo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Danjire James Swan khadka telefonka New York qayb galahay, weliba hogaamiyaha George Conway, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey. Barnaamijka Amuro Siyaasadda wartalka Arlaadi la dararta Muqdisho rooba kugu badan guryaha badansho daadada qaadi, iyadoo dhalinyarada ka qayb galaan imtixaanka ee kuridiyo hanraabtiin iska jaran saameyn weyn ku weeldhadeen roobabkaasi, walana dowladda weli insubina wala samata biyo ah, iyadoo lanka fadhi in qorshooyin dejida roobabka nagnagdeen Ee caasimada gudaasha kugu badayaan, islamarkaasna dadka saameyn weyn ku weeldhadaayaan roobabka. Barnaamijka Amuro Caalamka ee Wartelka waa Amuro Siyaasadda Wartelka Arlaadi iyo dhigmaladaha tan wana guuladaha tan kolkan haraabta ciidanka kajarta waliba iyo sheegahayana in dagaalka si weyn ka qayb qaadan doonaan. Dhamme Asli Maxamuud Meel Fagaare iyadoo ku dawahdi iyo waliba iyo markaasaytii sheegtay in gabdhaha ciidanka xoogga dalka kajar mar walba diyaarinayeen iyo garab surmaan ciidanka, islamarkaasna guulooyinka sheenan dagaalada. Haddaba waato Dhamme Asli Maxamuud Xalane.
Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda qaranka ee fadhiso, sareeyayaasha dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Run ahaantii aad ugu faraxsanahay meeshaan aan isugu imaano. Dad waxaa jira wax dhaliila, laakiin aniga mar walba wax arko waxay leeyihiin wax qurxoon, maxaa yeelay aniga dalkaana ku dhashaa, ku koray. Tiyaatarkan waxaa mari jiray hooyada iyadoo ay wada anigoo yar oonan macnaha dad xataa aadan maqlayn hadalkiisa. Marka maanta inaan isugu imaano oo aan ka hadalno sidee hooyada ugu hiilin kartaa ciidanka qaranka, run ahaantii waxaan u arkaa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaada iyo horumar. Waxaan rabaa keliya inaan ku biiriyo, markii la yidhaahdo hooyo u hiili qarankaaga, dadka waxaa laga yaabaa dhaqaale iyo waxyaabo saasa inuu ku soo dhaco, laakiin muhiimadda ugu weyn iyo meesha nolosha ka bilowdo waxaa waaye, sidaa wada ognahay, jiil walboo koro ama caruur walboo korta hooyaa korisa, hooyaa barbaarisa. Run ahaantii marka aniga hadda tusaale ahaan, run ahaantii wadaniyadda anigoonan aqoonin dhagaha la iiga sheegi jiray. Maalintii iigu horreysaan daawado, markii internetyada iyo YouTube-ka waxaan la bartay sida loo mari jiray tarabuunka iyo waagii dowladda ee jirtay, wuxuu ahaa siday hooyada iiga sheekayso saxa. Marka waxaa aaminsanahay wadaniyadda inay guriga ka bilaabato, hooyada iyada inay bari karto caruurteeda wadaniyanimada. Run ahaantii jiilkan hadda duurka ku jira ee dagaalamaya ee maskaxda laga bedelay, waxaa dhihi karaa waxyaabaha ugu weyn ee sababta u ah waxay tahay inaysan haysanin, maxaa la dhihi jiray, waalid ku barbaariya wadaniyanimada. Ma aaminsani aniga qof lagu soo barbaariyey wadan jaceylka iyo wadaniyanimada inuu qori qaato, inuu duur galaayo ama dowladda kasoo horjeedsanayo. Anigoo dugsi dhigto, waagii Xamar aan ka qaxnay, meel Ceelasha Biyaha la u qaxnay, dugsigana waxoogaa waa ka googoyn jiray. Maalintii dambaa macalinka dugsiga wuxuu yidhi, ciidamada Itoobiyaanka iyo dowladda markay waddada soo marayaan hala tuuriyeeyo. Waa baxay, hooyaa u sheegay, waxaa yidhi, "Hooy, galabta tuuriyeysa u soconaa ciidanka inaan tuuriyeeno." Dugsiga waa layga saaray, anigana wax fiican ii ahaydba. Marka waxaa ula jeeda waxaa waaye cunug lagu soo koriyey wadaniyanimada iyo dowlad jaceylka ma aaminsani qori inuu qaato ama dhagax inuu ku tuuraayo dowlad Soomaaliyeed. Run ahaantii waa ku farxaa hadda markaan arko gabdho maalmaha xorriyaddoo kale ilmahooda inay soo kaxeeyaan, 3 jir, 2 jir, 5 jir, dharkii calanka wata, calankii haysta, maxaa la dhihi jiray, wadaniyadii lagu korinaayo. Run ahaantii waxaan aaminsanahay dhibaatada waddankan ka jirto 70% haddaysan ka badnayn, weliba xagjirnimada, inay ka timaado wadaniyadoo dadka ku yar. Wadaniyadana waxa bari karo ugu weyn waa hooyada, laakiin sidoo kalena waxaa jira hooyooyin iyaga naftirkooda aanan aqoonin wadaniyadda iyo dalka waxay tahay. Meeshaa taga waa ka sheegaa. Waxyaabihii iigu xanuunka badnaa aan arkay ciidanka markaa kusoo biiray kadib waxaa ka mid ah inaan tuulo ku arkay gabar aniga da'aadkeyga ama iga weyn iyo gabdho kaloo la joogaba aanan aqoonin calanka Soomaaliya siduu u yaalo, aanan aqoonin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu yahay, madaxdii dalkaa tusa xataa weligood aanan maqlin. Marka hooyada noocaasa ma aqaana aniga owlaadii korisa waxay bari karto. Marka annaga marka mas-uuliyadda anagayna soo fuulaysaa dowladda, run ahaantii inaan ku wacyigelino waalidiinta baadiye iyo magaalo meesha joogaanba, dadka iyo carruurtay korinayaan wadaniyad inay baraan. Aniga intaan ciidamada waqtigii ugu badnaa waxaa ka shaqeeyey isku xirka shacabka iyo ciidanka. Run ahaantii shaqo fiican dowladda waa ka qabatay, waana socotaa, laakiin waxaa aaminsanahay taas inay tahay in xoogga la saaro. Marka inaan meeshaan isugu imaanana aada umahadsan, aada ugu faraxsanahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee kuwa hore fadhiya iyo gadaalba, haddaa ay heesta hooyo markii la daaro anagoo badan waa ka ciid rabnay. Marka hooyo waa idin jecelnahay, waa mahadsantihiin, hiilkiina waa aragnaa, buskudkiina furmahoo noogu imaaday, waana sugaynaa iyagoo badan. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Barnaamijka Muro ee Siyaasadda ee Wartelka Arlaadiya ku gudi jirnay. Generaal Cumar Ciidanka qaranku waa difaac waliba isin siin ku fadahayana badi Africa meelunkuwinta waa waylan baahan yahay inaysan go'aan qaadatan oo dalkiyo guud ahaanba qaaradda difaacdan. Waa jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo markii horey tamaan qaaday in ciidanka qaranka Soomaaliya keliya lankafadaan isugu ka ammaanka Soomaaliya, laakiin lankafadaya in iyo difaacda Africa oo dhan.
Markii horena lix baa lagu qaybshay, maantana toddobaa lagu qaybshay. Maxaa dhici doona marka? Maxaa idinku soo socda? Dhallinyaradiinnaana waddanka leh, maxaa idinku soo socda? Tuulaba inay dhinac u go'do, tuulo walbana addoon ay noqoto.
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa.
Waa mahadsan tahay. Ma qurux badnaan doontaan haddiidnu naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna idnu daaficin. Ma qurux badnaan doontaan. Waxaad noqon doontaan wiilal idinla eg kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan. Laba midaan dooran: inaad waddankiinna difaacdaan. Qof kastana waa dhimanaya, kullu nafsu daaqatulmowt baa leh. Qof kasta inuu dhimanaya Ilaahay baa sheegay. Ummadda Soomaaliyeed dhulkaas Ilaahay baa ku beeray. Dhulkaas 3333da mayl oo badda ah Ilaahay baa nagu beeray. Awoowayaalkeen innagaan meesha ka taagtaagan yaa u dagaalamay, ayagaa halkaas gaaray. Intaan xuduudaha la kala xirannin xaggeen joogno? Nairobi baan joognay. Hadda haddii xuduudihii la kala xirtay oo dadkeennii la qaybsaday oo lagu soo duulay, waxaad garanaysaa ummadaadu inay ummad adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku garanaysaa? Annaga oo reemiyiya oon magaalo lahayn oon tacliintu jirin oo qof wax qoraya uu yaraa, wadaad mooye, wadaad qur-aanka dhiga mooye, yaannu intaasoo xuduuda qabsanno oo intaasoo bada qabsanno. Halkaa markaa la arkay inaannu marayno, waxaa nugu soo duulay shan dowladood oo wata ummaddii kale oo dhan. Waxaa naloo kala gooyey Soomaaliya NFD, waa middaan hadda Kenya qaadatay, waa Soomaaliya Itaaliya, waa meesha hadda annagu aanu joogno, waa Soomaaliya bahalka la yidhaahdo, iyaduna waa waqooyi, iyaduna waa waxaa loo kala gooyey waa Jabuuti, oo waxaa loo kala gooyey Etoobiya. Misena waa nala ka daba yimid oo maxaa la qaatay? Suqadaraa la qaatay oo baddii ah oo Yaman gacanta loo geliyey. Hadda maanta waxay maraysaa, waxa naloo burburiyey waa dadnimadayada. Hadda maanta waxay kala maraysaa, maxaa la dhahaa, Somali West loo bixiyey, waa Baydhabo iyo intii laga xukumay iyo maxaa la yidhaha magaci maamul goboleedkeeda, iyo gobolka Jubbooyinka, iyo Banaadir oo meeshaan dhexa taagan, iyo Shabeellooyinka oo meel kale kala taagan, iyaduna mid kaleeto madax bannaan, iyo Mudug oo meel kala taagan, iyo haddii Alla kuusama ogol yahay Puntland oo meel kala taagan, iyo maxaa la Khaatumo oo meel kala taagan, iyo meesha la yidhaahdo Waqooyi Galbeed oo meel kala taagan. Nimayow, maxaa noo haray? Dhallinyaro idinkaa waddanka u haray. Markii horena lix baa lagu qaybshay, maantana toddobaa lagu qaybshay. Maxaa dhici doona marka? Maxaa idinku soo socda? Dhallinyaradiinnaana waddanka leh, maxaa idinku soo socda? Tuulaba inay dhinac u go'do, tuulo walbana addoon ay noqoto.
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa.
Waa mahadsan tahay. Dhallinyaradiinnan Ilaahay waddanka ku abuuray oo quruxda badanoo saaka iiga muuqatay hortayda, ma qurux badnaan doontaan haddiidnu naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna idnu daaficin. Ma qurux badnaan doontaan. Waxaad noqon doontaan wiilal idinla eg kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan. Laba midaan dooran: inaad waddankiinna difaacdaan. Qof kastana waa dhimanaya, kullu nafsu daaqatulmowt baa leh.
Qof kasta inuu dhimanayo Ilaahay baa sheegay. Wa kullu shaayin haalikun, kulligan inaan baaba'aynana Ilaahay baa sheegay. Mar haddaan halkaa marayno oo marna aynu badbaadaynin, ma gunnimaan ku noolaannaa mase dadnimaan ku noolaannaa? Gobannima dheh, gobannima dheh, gobannima dheh. Wax yar baa noo haray. Guusha ummadda Soomaaliyeed waxaa uga hadhay raha intuu boodo oo kale. Raha intee boodaa? Taaku boodaa, soo maaha? Raha intuu boodaa guusha ummadda Soomaaliyeed uga hadhay. Ciidamaan yeelannay, dadkeennii baa noo diyaara. Waxaannu xusuusannay wixii nala gaarsiiyey. War ma beentaybaa? Annaga maanta waxay noo taagan tahay ama gobannimo ama dhimasho. Wax kale oo jira ma jiraan, wax idiin haray ma jiraan. Waxaa la isku kiindiray walaalihiin oo idinka qoyskiinnii ah, oo qoys kastaoo Soomaaliya, dhallinyarada dagaalamaysa, qoys kastaoo Soomaaliya ay ka soo kaceen. Waynu wada garanaynaa, waa hebel iyo hebel baannu leenahay. Faatixada waxaad u martaan Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Taa halkaasaan uga baxaya. Damaca raggu waa isdaba joogaa. Damac rageed haddii lagaa arkana waa lagaa qaadanaya, haddaad yac iska tidhaahdana waa lagaa joogaya. Etoobiya daris baa nahay, Ilaahayna nama kala fuujin. Etoobiya magaca la yidhahdo wuxuu baxay 1942dii buu baxay. Ma jiri jirin wax la yidhahdo Etoobiya. Abasiiniyaa jiri jirtay. Taariikhda waa akhrisateen, magaciisaga waa aragteen. Abasiiniyaa jiri jirtay. Ummaddaas ayada ah oo saas Ilaahay dhulkaas ugu beeray, qoon walba meeshiisuu degganaa. Calamaan ku kala qaadannay oo waa kala degnay oo waa is aqoonsannay. Haddii Ilaahye qaar walba uu meel ku beeray, waxaannu leenahay Etoobiya shafeecsada inta Ilaahay idin siiyey, annaguna inta Ilaahayna siiyey baan shafeecsanaynaa. Wixii naga dhexeeya ha noqdo waxa bilow aadanka ka dhexeeya oo isku xirka oo ganacsiga ah oo wax wada barashada ah oo wada noolaashada ah, laakiin waxbaan kala leenahay. Cagajuglaynta naga daaye. Waana taqaanaan, waana taqaanaan, waana taqaanaan. Naga daaye cagajuglaynta. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta deggan ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo dhulkaad aragteen deggan, waxay ku khaldan yihiin inay isku ummad iyo isku qoys yihiin. Waxay moodayaan inta soo dhex maraan inay xabada halkan ku ridi doonaan. Maya, ummadda Soomaaliyeed waa inta halkaa fadhiday la midta oo qoys walba ka timid. Waxaan leenahay Etoobiya ha nagu khaldamina. Ilaahay baa dhulna kala siiyey. Dhulkiinna shafeecsada, baahidiinna waxaad qabtaan noola imaada, annaguna waxaan qabnaa aan idinla imaadno. Daris fiican aan noqonno. Haddaad diiddaan waa is arkaynaa. Markii horena lix baa laguu qaybshay, maantana toddobaa laguu qaybshay. Maxaa dhici doona marka? Maxaa idinku soo socda? Dhallinyaradiinnaana waddanka leh, maxaa idinku soo socda? Tuulaba inay dhinac u go'do, tuulo walbana addoon ay noqoto.
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa.
Waa mahadsan tahay. Ma qurux badnaan doontaan haddiidnu naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna idnu daaficin. Ma qurux badnaan doontaan. Waxaad noqon doontaan wiilal idinla eg kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan. Laba midaan dooranno: inaad waddankiinna difaacdaan. Qof kastana waa dhimanaya, kullu nafsu daaqatulmowt baa leh. Qof kasta inuu dhimanaya Ilaahay baa sheegay. Ummadda Soomaaliyeed dhulkaas Ilaahay baa ku beeray. Dhulkaas 3333da mayl oo badda ah Ilaahay baa nagu beeray. Awoowayaalkeen innagaan meesha ka taagtaagan yaa u dagaalamay, ayagaa halkaas gaaray. Intaan xuduudaha la kala xiranin xaggeen joogna? Nairobi baan joognay. Hadda haddii xuduudihii la kala xirtay oo dadkeennii la qaybsaday oo lagu soo duulay, waxaad garanaysaa ummadaadu inay ummad adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku garanaysaa? Annaga oo reemiyiya oon magaalo lahayn oon tacliintu jirin oo qof wax qoraya uu yaraa, wadaad mooye, wadaad qur'aanka dhiga mooye, Yaanu intaasoo xuduuda qabsanno oo intaasoo bada qabsanno. Halkaa markaa la arkay inaannu marayno, waxaa nugu soo duulay shan dowladood oo wata ummaddii kale oo dhan. Waxaa naloo kala gooyey Soomaaliya NFD, waa middaan hadda Kenya qaadatay, waa Soomaaliya Itaaliya, waa meesha hadda annagu aanu joogno, waa Soomaaliya bahalka la yidhaahdo, iyaduna waa waqooyi, iyaduna waa waxaa loo kala gooyey waa Jabuuti, oo waxaa loo kala gooyey Etoobiya. Misena waa nala ka daba yimid oo maxaa la qaatay? Suqadaraa la qaatay oo baddii ah oo Yaman gacanta loo geliyey. Hadda maanta waxay maraysaa, waxa naloo burburiyey waa dadnimadayada. Hadda maanta waxay kala maraysaa.
Waayahay, guud ahaan waliba aan taa ka afmeerana barnaamijka Umuro Siyaasadda Warteelka Arlaadi Hamiinfe.